Tusaale noqdo, inuu warka hubsado, inuuna weydiiyo. Weli jaamicadda cagaha ma soo saarin sidii wasiirka looga dhigay. Meelaha uba naga caaya gidaarada, sida qolooyinka uu gidaarka naga caayaya. One day nooma iman oo jaamicadda cagaha ma soo saarin. Waa wasiirka leba anigaa xukuma nalay weeye. Okay, wasiirku waa kaa raaligelin. Horta ardayda kaadharka bixisay aada 100%, 100% ayaanu mahadnaqaynaa. Shahaado sharaf baan siinaynaa arday walba, nin walba oo ardaydaa ka qayb galay shahaado sharaf baan siinayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Way sharaf bay mudan yihiin. Waxaan kaloo raaligelin ka bixinaynaa hadalka xanafta leh iyo dhaleecaynta ardayda lagu sameeyey. Waalidiinta ardayda dhashay ayaan ka raaligelinaynaa. Ardaydaasi waa arday nadiifa. Ilaa 04kiiba 02gii baan kala soo shaqaynayay. Qolo commissionkaa ka nadiifsan oon la soo shaqeeyey ma jiro. Anigu shaqsiya mid walba waan ka shaqeeyey, doorasho kasta waan ka soo shaqeeyey, 15 sano doorasho kasta waan ka soo shaqeeyey. Qola qoladaa ka nadiifsanna ma arag, isku xidhan yihiin oo wada shaqaysta. Iyagana mahad baan u celinayaa, ardayda mahad baan u celinayaa, raaligelin baan siinayaa ardayda, waalidka ardayda dhalayna raaligelin baan siinayaa, shaqaalaha iyaga ku goor walba ku heegan ee u heegan ee rajo celinta ardaydaasi wax u dhigaysa ee maamulaysa ee la dhaleeceeyey, iyagana mahad celin baan, waa raaligelin baan ka bixinaya. Wuxuu ku leeyahay wasiirku, wuxuu odhanayaa telefoon bay ku hagayeen. War waxa lagu hagayaaba muxuu yahay? Kaar baa meesha la qaadanaya, kaar baa la qaadanaya, warqad baa lala tegayaa. Okay, hadduuna warqad sidana sawirkaa lagu eegayaa. Ma cid baa loo diidaya? Kaarhkiisii baa jira. Hadduunu kaarhku oolinna waa magaciisa laga qoraya, waa loo samaynayaa. Kolkaasi maxaa dhibahee jirta? Ma xisbi hebel iyo xisbi hebel waa ku kala qoran? Taasina anagu shuqul kuma yihiin totally. Haddii la helo arday la yidhaaho waan saaqidanaynaa iyagoo goobta ku sugan, haddii la helo annagaa maxkamad saarayna. Laakiin mid ha ogaado guddiga anshaxa, disciplineka anigaa u madaxa, anigaa u madaxa. Ardaygii gudan waaya, ardaygii gudan waaya ee si nidaamla oo qurux badan u gudan waaya, way soo wada guteen, way soo wada guteen, dee anshax baa la mariyaa, la anshax mariyaa, kuwa kalena waa la sharaf mariyaa, shahaado sharaf baa wada siinayna. Hal arday baad moodaa inuu su-aala dul saaran tahay, laakiin ardaydii 162-ka goobood tegay shahaado sharaf baan u wada samaynaynaa.
Jaamacaddu waxay diyaar u tahay mar kastaba haddii khalad uu ka yimaado arday ama maamul ka yimaado, guddi bay leedahay joogto ah oo ah anshaxa ay leedahay, iyadaa sharci ka marinaysa haddii nidaamka sharci loo soo gudbiyo. Anu waxaan ugu naseexeynayaa wasiirka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa timaha qaarna kor baa loo xiiraa, qaarna hoos baa loo xiiraa, ama waxay tidhaahdaa gacmo geeljira hoos baa loo maydhaa. Walaal, waa jaamacaddaadii, waa dalkaagii, waa degaankaagii. Ceeb hadday timaado ama khalad la dareemo, waa la isku naseexeeyaa. Haddaanay waxba jirinna miidiya waxba laiskuma mariyo. Maamulkan iyo raggan agtaadii waa saaxiibada, waa galaaskaagii, waa macallimiintaadii, waxa weye waa walaalaha. Inaad u timaado ood su-aal weydiiso ayaa qurux badnayd, ama haddii aad wax dareentay aada u sheegto. Waxaan aada u dhiiri gelinayaa walaalayaal, jaamacadda iyo birimageeda aan yeelanno, jaamacadda, iskuullada, masaajidda. Waxaa jirtaa inaynu birimageeda yeelanaa wanaagsan. Birimageedadaas waxay noo keenaysaa inaynu amnigeena iyo nolosheena dhowrsanaanteenuba ay inoo dhammaystiranto. Waxaan kusoo gebagabeynayaa walaalayaal, waxaan leeyahay Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Jaamacadda Camuudna waxa weye waa ceebka saliim. Aynu ilaalinno gobolka wanaaggiisa iyo quruxdiisa aynu ilaalino. Wasalaamu calaykum waraxmat.